Salaamullaahi calaykum, kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, idin lahantiinba kusoo dhowaada warkayaga labaad ee telefishinka caalamiga SBTV xaruntiisa dalka Maraykanka. Qodobada warkayagaan idinkuga hayna waxaa ka mid ah ku dhowaad 20 ruux oo ku dhintay shil kale oo ka dhacay dalka Iiraan, Iiraan oo culays kala kulmaysa wadamada reer galbeedka, Maraykanka oo joojiyey duulimaadyada dalal ay ku jirto Ciraaq, sare u kac ku yimid qiimaha cunnada adduunka, burcadda internetka oo la wareegay adeega sarifka online-ka, Koongareeska Maraykanka oo u codeeyey in la xadido awoodda uu Trump u leeyahay dagaal uu ku qaado Iiraan. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaad ku daawo doontaan warka iyaga labaad ee telefishinka caalamiga SBTV xaruntiisa dalka Maraykanka. Isku soo noqod wacan, waa Jimco, taariikhdu milaadiga ku beegan tahay 10-ka bisha Janaayo sanadka 2020-ka. Kuna soo dhowaada qodobadii warka oo faahfaahsan. Aynu ku bilownay ku dhowaad 20 ruux oo ku dhintay shil kale oo ka dhacay isla dalka Iiraan. Ugu yaraan 20 ruux ayaa la xaqiijiyey in ay dhinteen, halka 24 ruux oo kalena ay dhaawacmeen kadib shil gaaray oo ka dhacay gudaha dalka Iiraan, sida ay ku soo waramayaan warbaahinta gudaha dalka Iiraan. Gaarigan ayaa la sheegay markii uu shilka gelayay inuu kusii jeeday gobolka lagu magacaabo Gombaadh, isaga oo ka ambabaxay caasimada dalka Iiraan ee Tehraan. Muuqaalo lasoo dhigay baraha bulshada ayaa muujinaya gaariga oo dhinac u yaala, burbur xoogganna uu ka muuqdo. Shilkan khasaaraha faraha badan geystay ayaa kusoo beegmaya maalin uun kadib markii meel u dhow garoonka caalamiga ah ee magaalada Tehraan ay ku burburtay diyaarad siday in ka badan 180 qof oo rakaab ah, kuwaasi oo dhammaantood la xaqiijiyey in ay dhinteen, inkastoo aanan la ogeyn shilkan iyo waxyaabaha sababay. Dhanka kale, Iiraan oo culays kala kulmaysa wadamada reer galbeedka, dalalka Maraykanka, Kanada, Ingiriiska ayaa sheegay in diiraddii dhowaan kusoo dhacday gudaha dalka Iiraan uu ku dhacay gantaal ay rideen ciidamada dalkaasi. Cadeymo ay heleen dalalkaasi ayaa muujinaya in gantaal ay riday dowladda Iiraan uu soo riday diyuuraddii Ukraine ee ay saameysay dadkii rayidka ahaa, taasi oo ku dhacday meel duleedka ka ah caasimada dalka Iiraan ee Tehraan. Ra-iisul wasaaraha dalka Canada Justin Trudeau iyo wasiirka arrimaha dibadda Ingiriiska ayaa sheegay in loo baahan yahay in baaritaan qoto dheer lagu sameeyo waxaa sababay shilka diiraddan oo ay ku dhinteen in ka badan 180 qof oo saarnaa. Trudeau ayaa sheegay inay hayaan macluumaad dhanka sirdoonka ah oo ku aadan arrintaasi. Cadeymo aanu ka helnay sirdoonka xulufadeenna iyo kuweennaba waxay muujinayaan in diyuuradda dhacday uu soo riday gantaal ay riday Iiraan, waxayna arrintan ahayd mid si ula kac ah loo sameeyey, ayuu ra-iisul wasaaraha waddanka Canada Trudeau hadalkiisa ku sheegay. Diyuuraddan oo ay leedahay shirkad duulimaad ee dalka Ukraine laga leeyahay ayaa dhacday saacado uun kadib markii Iiraan ay weerartay saldhigyada Maraykanka ee gudaha dalka Ciraaq. Sidoo kale, warbaahinta Maraykanka ayaa tabisay in dowladda Iiraan ay si kama ah usoo riday diyuuraddii rakaabka ahayd ee laga lahaa dalka Ukraine. Dhinaca kale, Maraykanka oo joojiyey duulimaadyada dalal ay ka mid tahay Ciraaq. Wakaaladda federaalka duulimaadka madaniga ah ee Maraykanka ayaa ku dhawaaqday maanta in la mamnuucay isticmaalka hawada wadamada Ciraaq iyo Iiraan, biyaha gacanka Khaliijka iyo badda Camaan, halka shirkado kale oo sameeya duulimaadka madaniga ay ku dhawaaqeen iyana in ay bedeleen jihada duulimaadkooda, iyada oo laga fogaanayo hawada wadamada aynu kor kusoo xusnay. Dhanka kale, qaar ka mid a wadamada caalamka ayaa muwaadiniintooda kala baxaya dalka Ciraaq, halka kuwo kalena ay u dirayaan digniino culus oo loo digayo khatar amni oo soo wajihi karta. Dhammaan arrimahaasi oo dhan waxa ay ka dhasheen sawaariikhdii lagu ganay saldhigyada ciidamada Maraykanka ay kaga sugan yihiin dalka Ciraaq. Wakaalada duulimaadyada rayidka Maraykanka ayaa sheegtay in iyada oo laga fogaanayo xasaradaha militari iyo kuwa siyaasadeed ee ka jira Bariga Dhexe ay qaateen go-aankan lagu badbaadinayo dadka rayidka ah. Inta go-aankani uusan soo bixin ayay wakaaladda duulimaadka rayidka Maraykanka amar ku bixisay in shirkadaha duulimaadka rayidka ee ku shaqada leh ay ku wargeliyaan in diyaaradahoodu aysan ku duuli karin joog ka yar 26,000 oo mitir marka ay dul marayaan hawada dalal ay ka mid tahay Iiraan iyo Ciraaq. Sidaasi si la mid ah waxaa iyana go-aankaasi la mid ah.
Ku dhawaaqday dowladda Faransiiska oo sheegtay in ay mamnuucday in shirkadaheeda rayidka ay ku duulaan hawada wadamada Ciraaq iyo Iiraan. Dhanka kale, sare u kac ku yimid qiimaha cunnada adduunka. Qiimaha cunnada adduunka ayaa sare u kacay bishii saddexaad oo xiriira, islamarkaana bishii Disembar gaaray heerkii ugu sarreeyey muddo 3 sano ah, waxaana sidaasi maanta sheegay hay-adda cunnada ee Qaramada Midoobay. Sare u kacan ayaa badankiisa waxaa ku tabarucay saliidda, sokorta, caanaha oo aada u qaaliyoobay, sida ay sheegtay hay-adda FAO. Hay-adda cunnada iyo beeraha ee FAO ayaa sheegtay in saliidda Sierra Leone-ka, caanaha iyo sokorta ay bishii Disembar sare u kaceen celcelis ahaan 2.5%, taasi oo ah heerkii ugu sarreeyey tan iyo sanadkii 2014-kii. Guud ahaan, sare u kaca qiimaha cunnada ee 5-tii sano ee tegay ayaa ah 1.8%. Caanaha iyo sokorta ayaa noqday kuwa uu sare u kaca ugu xoogan ku yimi. Caanaha ayaa bishii Disembar ee sanadkii 2018-kii qiimahoodu waxa ay kordheen 3.3%, halka sokorta ay sare u kacday 4.8%. Hilibka oo ka mid ah cunooyinka ay aadka u isticmaalaan bani aadamka ayaa qiimihiisu waxba iska bedelin celcelis ahaan, waxaana ugu wacan hoos u dhaca ku yimid hilibka loda oo tiray sare ukac ku yimaada hilibyada kale sida idaha. Dhanka kale, burcadda internetka oo la wareegay adeega sarifka online-ka. Burcadka baraha internetka ayaa BBC da u sheegay in ay xoog kula wareegeen qalabka iyo kombiyuutarada shirkadda ka shaqaysa sarifka caalamiga, iyaga oo ka doonaya $6 milyan oo madax furasho ah. Kooxdan oo loo garanayo Sodinokibi waxa ay maalmihii ugu horreeyay ee sanadkan weerar ku qaadeen shabakadda Travelex, iyaga oo shirkadan ku qasbay in ay bogogeeda ilaa iyo 30 dal oo daafaha caalamka ay xirto si ay uga hortagto fayraska ayna u ilaaliso xogta macaamiisheeda. Travelex oo kumanaan goob oo lacaga lagala baxo iyo xarumo ganacsi ku leh garoomada diyaaradaha caalamka iyo magaalooyinka daafaha dunida, waxa ay hadda shaqaalaheeda adeegsadaan qalin iyo warqad si ganacsiga uu usii socdo. Burcadda internetka oo sidoo kale loo garanayo REvil waxa ay sheegeen in muddo 6 bilooda ay maamulayeen adeegyada hoose ee kombiyuutaraadka shirkadda, ayaga oo ay la baxeen macluumaadka xasaasiga ah ee macaamiisha shirkadaasi, taariikhda dhalashada, macluumaadka kaararka bangiga iyo lambarada ceymiska qaranka ee macaamiisha oo dhan ay gacanta ku hayaan, ayay BBC da u sheegeen. Waxaa lagala xiriiray bog ay burcadan leedahay oo dadka ay dhibaateeyaan ay kala xiriiri karaan, taasi oo adeegsada barta rool. Burcadan internetka waxa ay sheegeen haddii lacagta la bixiyo waxa ay iska tirayaan dhammaan macluumaadka aanan hayno, waxaana dib u celin doonaa xiriirkii shirkadda oo dhan ee gacanta aynu ku hayno. Haddii 2 maalmood ay lacagtaasi ku bixin waayaan, way laba jibaarmaysa. Kadib waxa ay haystaan 7 maalmood oo kale, kadibna waxaan baahinaynaa dhammaan xogta oo aan iibsan doonaa, ay hadalkooda ku sheegeen burcadan internetka ee loo garanayo REvil. Ugu dambeyntii, Koongareeska Mareykanka uu codeeyey in la xadido awoodda uu Trump u leeyahay dagaal uu ku qaado Iiraan. Aqalka Koongareeska Mareykanka ayaa u codeeyey qaraar lagu xadidaya awoodda military ee madaxweyne Donald Trump uu u leeyahay inuu dagaal ku qaado Iiraan. Qaraarkan ayaa waxaa isku raacay inta badan xildhibaanada Koongareeska, inkastoo aanan weli loo gudbin aqalka sare oo ay u badan yihiin xisbiga Jamhuuriga. Tallaabadan ayaa looga gol leeyahay sidii uu madaxweyne Donald Trump Koongareeska ugu soo wargelin lahaa tallaabo walba oo military oo ka dhan ah Iiraan. Waxaase laga yaabaa haddii Iiraan ay weerar ku soo qaado Maraykanka, taasi oo uu madaxweynaha xaq u leeyahay in uu iclaamiyo dagaal. Dalalka Maraykanka iyo Iiraan ma aanay shaacinin dagaalka military oo dhex maraya, inkastoo Iiraan ay sheegtay in weerarkii dhowaan ay ku qaaday saldhigyada Maraykanka ee gudaha dalka Ciraaq uu bilow u ahaa tallaabooyinka military oo ay damacsan tahay.
Koongareeska Maraykanka ayaa cuskaday xeerkii awoodaha dagaalka ee sanadkii 1973-kii, kaasi oo aqalka Koongareeska awood u siinaya inay eegaan awoodda uu madaxweynaha u leeyahay inuu dagaal iclaamiyo. Hase yeeshee, waxaa weli taagan su-aalo la xiriira dhanka sharciyada, taasi oo ah in Koongareeska uu cugsan karo qodobkaasi. Afhayeenka aqalka Koongareeska Nancy Pelosi ayaa markii Maraykanka uu dilay Qaasim Suleymani waxay sheegtay in aysan aaminsanayn in Trump uu nabadgelyo kusoo dabaali karo Maraykanka. Balse madaxweyne Donald Trump oo ka hadlay qoraalka ay u codeeyeen Koongareeska ayaa sheegay in uu rajaynayo in xisbiga Jamhuuriga ee uu ka tirsan yahay ay qaraarkan ku gacan seeri doonaan. Arrintan ayaa timi kadib markii Iiraan ay weerartay saldhigyada Maraykanka ee gudaha dalka Ciraaq. Donald Trump ayaa sheegay in aysan jirin dad Maraykan ah oo wax ku noqday weerarkaasi, burbur aanan weyneyna uu soo gaaray xarumahaasi. Wuxuu Trump sheegay in Iiraan ay u muuqato in ay dib u degayso oo ay nafistay. Daawadayaal, guud ahaan waa inaga intaa warkii oo aad ka daawanayseen telefishinka caalamiga SBTV xaruntiisa dalka Maraykanka. War soo jeediyuhu waa anigoo Jamuni. Tan iyo warkaa warkiisa xiga intaan dib kaga kulmayno, waxaa idinkaga tagaynaa jimco wanaagsan, nabadgelyo.